Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan walaalayaal, qof walba uu ka warqabaa halista uu dembiga leeyahay, daawadaysana waa wax macruuf oo la sheegay. Maxaa yeele dembigu iyo macaasidu waa cudur halis ah, laakiin waxaan daawo lahayn ma jirto. Qalabkan aad arkaysaan waxyaalaan ku tusaaleynanaa oo laakiin macluumo ahaan iyo aqoon ahaan aan u haysano ayaan ku tusaaleynanaa. Waxaa ognahay qalbiga bini-aadanka inuu muhiim yahay. Hadduu xumaado jirka kalaa xumaanaya, hadduu fiicnaadana jirka kalaa fiicnaanaya. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, sida xadiisku ku tilmaamay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo saxiixa, xadiiska Cabdullaahi Nucmaan Albashiir. Qalbigu marka waa muhiim. Qalbigu halkee ku yaalaa iyo ma wadnuhu ku yaalaa, ma maskaxdu ku jiraa, taasi dabcan ka hadli mayno. Saameyn buu leeyahay, bimacnaa markii la yidhaahdo qalbigu halku ku yaalaa, wadnaha ama maskaxdu ku yaalaa, fuqahadu way ka hadlay. Laakiin muhiimadan waxa weeye qalbiga sida uu u saameeyo dembiga iyo sida looga maareeyo. Qalbigaada dembi markaad samaysid madow baa ku dhegaya. Waa tusaale arki doono. Koobka aad arkaysaan ee biyuhu ay ku jiraan waxaan ka matalaynaa, ka tusaaleynaa qalbigii qofka oo nadiif ah, ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, waa nadiif. Laakiin qofku markuu dembaabo nadiiftaa waa isbedelaysaa. Dembiga macaasida markuu dhaco qofka oo been sheego oo dadka xanto oo wax sameeyo oo khiyaano sameeyo, adigu dembiga macaasida way bedelaysaa nadiiftaas. Siday ku bedelaysa kana aragno. Kan waxaan ku tusaaleynaynaa waa dembigii. Tusaale oo kale hadda qalbiga waa ka nadiif waayo, qofkii dembi ma samayn, siduu ku dhashay weeye, fitradii Ilaahay ku abuuru wataa. Laakiin markii aanu ku dhibcno fiiri siduu isu bedelayo. Waa dembigii, dhibici haddaan ku shubno waa isbedelay, waa isbedelay, wasaq baa soo fuushay. Markaad dembi samaysid sidaas u wasaquubaya qalbigaada nadiifta ah. Kuwad kuwad waxa waa dembi, waa macaasi, waa macaasi, waa macaasi, waa macaasi, waa macaasi, waa macaasi. Qalbigii waa madoobaad ilaa uu Ilaahay ku tilmaamay qofka sidaa qalbigiisu uu noqdo in Rabbi aragtihiisa laga xanimayo. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, quluubtooda waxay shaqaysteen ayaa xijaabay oo ka xijaabay inay Ilaahay arkaan. Quluubtooda waxay shaqaysteen oo dembi ah. Sidaa darteed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, qofku markuu dembi sameeyo madow yaroo baraa ku dhegtay qalbiga, hadduusa astakfirullah uusa toobad keenin way ku dhegaysaa, way ku dheganaana. Mid kale hadduu ku daro dembi kale way kusii dhigay ilaa dembiga uu markaasi qalbiga koobo. Kabacdi markaasi wanaagna arki mayo, xumaanna xumaan u arki mayo, wax kasta oo la sheego waa iska liqayaa. Wuxuu noqonayaa dameeru dhaan raacday, meeshii durbaanka loo tumo waa iskala ordanyaa. Wuxuu noqonayaa qof maaragtay qalbiga laana waxa weeye waa ifka nolosha wey. Hadduu kaa mugduunyo macaasidu xumaysee finish baa tahay. Hadda waa kana, maxaa xala marka? Waa dambaaday, waa kana qalbigii sidaa nadiiftaa saan u madoobaaday, dembi macaasi baa sidaan u qariyey oo u wasakheeyey. Waxaa xalku waxa weeye daawada waa istikfaartii. Tana arkaysaan waa istikfaartii, waa istikfaartii Ilaahay noo jideeyey tabaaraka wa tacaala, waana dembi dhaafka midda lagu helo. Tusaale oo kale waxaad leedahay marka dembiga sidaa kugu dhaco, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Way dhaqaysaa. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waa yani dembiga qalbiga sida uga fakanayso maaragti, sida uga fakanayso maaragti, sida uga mayrmay maaragti. Waa istikfaartii wey, dembigii waa baxay wey. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray qalbigii oo nadiifi sidiisii horaa soo noqday. Tusaale oo kale waa kana hadda sidiisii buu kusoo noqday. Waa qalbigii dembi dhaafkii iyo istikfaartii wey. Dembigii yacni fuulay madowgahaa ee wasaqda ahaa wuu mayrmay, wuxuu soo baxay sidiisii buu kusoo noqday saliimkahaa. Idan istikfaartu waa muhiim. Sidaa darteed rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya qiyaamo inuu ku farxo waraaqdiisa wax loogu qoray, doonaya inuu ku farxo oo ku yani haddii Alla kuuraya baraaro, istikfaarta ha badiyo. Istikfaartu waa shay muhiima noloshaada. 24-ka saacba astakfirullah, astakfirullah. Aragtidan ka dambaabnaa, ishan ka dambaabnaa, afkan ka dambaabnaa, maskaxda qalbigan ka dambaabnaa, waxaasoo dhan waa waxaa nolosheena mugdi gelin karaa. Idan nolosheena iftiinkeeda marka waxaa u furaya mugdigana ka saaraya waa istikfaartii iyo Alla oo loo noqdo. Marka Ilaahay u noqono tabaaraka wa tacaala, Dembiyadana aan ka noqono, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam bini aadan oo dhan isku soo koob waa dembaabaya. Dembigana yaa dhaafa oo aan eebba ahayn? Ma jiro. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, laa axada oo aan rabbi ahayn dembi ma dhaafo. Marka Ilaahay aan u noqono tabaaraka wa tacaala, dembigana aan ictiraafna. Laakiin qalbigaada hadduu dembi wada xiro, aada istikfaar gelin, hadhow way adag tahay saa u toobad keentid. Maxaa yeelay xumaantana wanaag baad u arkeen, wanaaggana xumaanaad u arkay. Waxaad noqonaysaa qof wax kasta iska laga. Marka waxaad leedahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Sidii buu kusoo noqday. Marka qalbigaada waa kanaa daawadiisii, waa astaqfirullah. Waa saasaad ugu wadaysaa. Astaqfirullah markaad leedahay, dembigu waa baxaa. Astaqfirullah markaad leedahay, dembigu waa baxaa. Astaqfirullah markaad leedahay, dembigu waa baxaa. Astaqfirullah markaad leedahay, dembigu waa meyrma. Qalbiga meeraysaa, qalbiga wuxuu kusoo noqonayaa nadiif, sidaasuu kusoo noqonaya. Waa kaas, waa idinka ujeeda. Marka rabbigana u toobadkeenno, astaqfirullah aan badino. Dhalmada adigaad ku heleysaan, caruurta waad ku heleysaan, maalka iyo shaqadaad ku heleysaan, abaarta waa looga baxayaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aynu badino. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayra aljazaa.